الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رغيبة ما فيه رغب النبي. فضيلة ما كوريسي. فضيلة والندب والذي استحب ترادف ثم التطوع انتخب. رغيبة ما فيه رغب النبي بذكر ما فيه من الأجر جوبي، أو دام فعله بوصف النفل، والنفل من تلك القيود أخلي، والأمر بل أعلم بالثواب فيه النبي الرشد والصواب، وسنة ما أحمد قد واظب عليه والظهور فيه وجب، وبعضهم سمى الذي قد أكد منها بواجب فخذ ما قيد، والنفل ليس بالشروع يجب في غير ما نذبه مقرب، قف واستمع مسائلا قد حكموا بأنها بالابتداء تلزم، صلاتنا وصومنا وحجنا وعمرة لنا كذا اعتكافنا، طوافنا مع اتمام المقتدي، فيلزم القضاء بقطع عامد، ما من وجوده يجيء العدم، ولا لزوم في الإعدام يعلم بمانع يمنع للدوام، والابتداء آخر الأقسام أو أول فقط على نزاع، كضول الاستبراء والرضاع، ولازم من انتفاء الشرط عدم مشروط للضبط، كسبب وذا الوجود لازم إن هو ما في ذاك شيء قائم، واجتمع الجميع في النكاح وما هو الجالب للنجاح، والركن جزء الذات والشرط خرج، وصيغة دليلها في المنتهج. فضيلة والندب والذي استحب ترادفت وإسفنقشي ثم التطوع يا حتى وما wax ka jir ma leh, waxaas buu kuu qoray, ma jiro waxaas. Waayahay. Fadiilatun fadiila iyo wanadbu iyo waladii kii ustuxiba taraadafat way isfangashay, uma tadawucu tadawuc untukhiba waa la doortay. Halkani musanifka calayhi raxmatullaahi wuxuu ka hadlayaa arrin maalikiyada ay wadato, jumhuurna ay ku khilaafsan yihiin. Jumhuur waxyaabahan uu tirin raboo dhan isku macnay u yaqaanaan, nadbi bay u yaqaanaan, sunnay u yaqaanaan dhammaan. Laakiin maalikiyada ragiiba, tadawuc, sunna, fadiila, mustaxab, nadbi waxnay kala qaadqaadayaan. Fadiilatun, nadbi, mustaxab, saddexdaa waa isku macno buu yidhi. Saddexdaasi waa isku macnoo nadbi bay la macno yihiin. Nadbigana waa annagii soo sheegnay, maa dalaba shaaricu dalaban hayra laazim waa yahay. Nafli iyo waxyaabo kalena inuu kala qaadu doonaya, waana arrin ay wataan maalikiyada weliba mutaakhiriinteeda u badan. Amaa jumhuur waxoo dhan isku wax bay u yaqaanaan, marka wax sii dhib badan ma noqonayo insha allahu tacaala. Fadiilatun fadiila iyo wanadbu iyo waladii kii ustuxiba la jeclaaday taraadafat way isfangashay, isku macno weeye. Uma tadawucu tadawucna untukhiba waa la doortay. Tadawuc waxaa la yidhaahdaa, yani uma tadawuc untukhib wuxuu u jeedaa tadawuc maalikiyada waxay u yaqaanaan shay caam ahaan ma'muur u ah, qeyb ka mid ah qofka inuu asagu doorto oo diyaarsado. Mithaal, qiraa'at lqur'aan waa shay wanaagsan, wardi gaar ahaaneed ayuu ruux asagu samaystay oo yacni maalinkii waa inuu hal juz akhriyaa ama laba juz akhriyaa ama xisbi akhriyaa, inbuu goostay. Goosashadaa uu goostay ayaa waxay u yaqaanaan tadawuc, saas uu wada macnihi. Uma tadawucu tadawuca untukhiba mid la doortay weeyaano qofka samaynaya ayaa doortay. Uma tadawuc untukhib. Ragiibatun ragiiba maa kii weeye ragaba uu jeclaysiiyey annabiyu nabiga wuxuu jeclaysiiyey fiihi fii ficlihi samayntiisa. Muxuu ku jeclaysiiyey? Bidikri maa shay sheegidii fiihi dhexdii ku sugan, bidikri maa shay sheegidii jubiya la ururiyey fiihi dhexdii lagu ururiyey min alajri ajri xaal uu yahay. Ow daama waxaa daa'imay ficluhu rasuulka samayntii biwasfi nafli naflinima sifadeeda uu ku sameeyey. Wanafla naflina wa akhli ka tuur annafla nafliga min tilka alquyuudi ka tuur iyo walamri amarba.
Bal aclama waxaa ogeysiiyey bithawaabi thawaab oo fiihi dhexdii ku sugan nebiyurushdi, hanuunka nebigiisii, wasawaabi sawaabka nebigiisi ayaa ogeysiiyey. Halkana musanifka wuxuu kala farqinayaa calayhi raxmatullaah ragiiba iyo nafli maxay kala yihiin. Ragiiba laba arrimood midun in laga helo, laba arrimood wixii laga helo yay ragiiba u yaqaanaan. Laba arrimood mid ka mid ah maxay tahay? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ficli khaas ahaaneed inuu ajir gaar ahaaneed ku sheego oo uu yidhaahdo man facala kada falahu kada, ajir muxadaduu u sheegay, ninkii sidaa sameeyo ajirkaasuu helaya inuu yidhaahdo. Iyo ma ahe rasuulka samayntiisa inay daa'imto oo uu samaynayo ficligaasi biwasfi naflidan wuxuu u jeedaa sunnada ayaa saddex shardi u shardin doonaa. Saddexda shardi waxaa ka mid ah rasuulka inuu daa'imo samayntiisa kuna daa'imo jamaaco dhexdeeda. Haddaba ragiibadu waxay kaga bedelan tahay waa inuu daa'imaa rasuulka ficligiisa, ficligaa uu samaynaya waa inuu daa'imaa, laakiin jamaaco waa inuusan ku daa'imin, gurigiisa iyo meelo khaasa waa inuu ku daa'imaa. Biwasfi naflida sida ayuu u jeedaa. Macnaha ragiibada laba arrimood mid un weeye, si fiican u fahm. Laba arrimood mid un waa in laga helaa. Kan hore ajir khaas ahaaneed, ficli khaas ahaaneed waa inuu u sheegaa rasuulku oo inuu yidhaahdo ficligaa ninkii sameeyo ajirkaasuu heli. Ama rasuulka waa inuu daa'imaa ficligii laakiin jamaaca uusan ku daa'imin. Saxiix soo maahan? Kaasi waa ragiiba. Nafli baa ku yimid. Nafliga saddex arrimood midna ma aha. Rasuulka ma uusan daa'imin ficligiisa, waa kow. Ajir khaas ahaaneedna uma uusan sheegin, waa labo. Mana uusan amrin oo hala sameeye ma uusan dhihin, laakiin muxuu sameeyey? Ajir caam ahaaneed uu sheegay oo wuxuu yidhi fii ficli kada thawaabun, ficligaasi thawaabaa ku sugan. Thawaabka ma uusan xadidin wuxuu yahay, mana uusan amrin, mana uusan daa'imin. Saddexdaa wixii laga waayana waxaa la yidhaahdaa nafli. Yacni noocaasay u kala tacriifiyaan, waa dhib badan yihiin laakiin wax weyn ma aha. Ragiibatun ragiiba maa kii weeye raqaba uu jeclaysiiyey annabiyu nabigaa tarqiibiyo jeclaysiiyey fiihi fii ficlihi samayntiisa. Siduu u jeclaysiiyey? Bidikri maa shay sheegiddii jubiya la ururiyey fiihi ficligaa dhexdii lagu ururiyey min alajri ajir xaal uu yahay oo ajir khaas ahaaneedu u sheegay. Ama ow daama waxaa daa'imay ficluhu rasuulka samayntiisaa daa'imtay biwasfi nafli sunanimo ee tilmaanteeda uu ku sameeyo. Biwasfi naflida wuxuu u jeedaa jamaaco kuma uusan daa'imin, biwasfi sunnati ma ahay, biwasfi nafli weeye, yani jamaaco kuma uusan daa'imin buu u jeedaa. Wanafla wa akhli ka khaaliyeel ka tuur annafla, nafli waxaad ka tuurtaa min tilka alquyuudi, labadaa qeyd ka tuur oo ajir khaas ahaaneedna rasuulka uma sheegin calayhi salaatu wasalaam, ficligiisana ma uusan daa'imin. Labadaa marka aad ka tuurto min tilka alquyuudida ku cadfa, walamri amarna ka tuur, muusanna amrin, walamri min tilkaduu ku cadfan yahay. Bal aclama waxaa ogeysiiyey bithawaabi thawaab caam ahaaneyd waxaa ogeysiiyey fiihi ficligaa xaal uu ku dhex sugan yahay thawaabka waxaa ogeysiiyey nabiyurushdi hanuunka nebigiisa wasawaabi sawaabka nebigiisa yaa ogeysiiyey oo fi ficli kadaa thawaabun iyuu u sheegay. Wa sunnatun sunna maa kii weeye Axmedu nebi Axmed qad waadaba uu daa'imay calayhi korkii, waduhuuru muuqad fiihi fii ficlihi ficligiisa dhexdiisa uu muujiyaana wajaba wuu waajibay. Yacni wuxuu leeyahay sunna maxay u yaqaanaan? Saddex arrimood wixii laga helo. Awalan waa inuu amraa, taa wuu ka tegey, rasuulkaa amray hala sameeyuu yidhi, waa kow. Labaad rasuulka wuu daa'imay, weligii kama tegin, weligii wuu samaynayey, waa arrin labaad. Saddexaad jamaaco dhexdeedu ayuu ku samayni jiray oo jamaacadiioo arkii dadka dhexdiisu ku samayni jiray. Saddexda arrimood wixii laga helana sunnay u yaqaanaan. Marka sunnada way ka wada xoog badan tahay dhammaan, sida ayuu u jeedaa. Wa sunnatu mubtada nakira weeye, waxaa u cunansiiyey taqsiim, wax baa la qaybinhay. Wa sunnatun sunna maa kii weeye Axmedu nebi Axmed calayhi salaatu wasalaam Qad waadaba uu daa'imay calayhi korkii, calaa ficlihi buu daa'imay. Waduhuuru muujin uu muujiyey fiihi ficliga dhexdiisana wajaba waajib weeyaano, ficliga dadka dhexdiisu ku samaynayey. Axmadun waa tanwiinini markaad beytka qaadi, maa laa yansarif buu ahaaye, dee daruuratu nadmi ayaa loo sarfiya. Daruuratu nadmi ma loo sarfin jiray? Ma jirtay. Walidiraarin oo tanaasubin surif dulmanci walmasruufu qad laa yansarif ma jirino. Wa bacduhum qaarkooda, usuuliyiinta qaar ama fuqahada qaar, weliba muxuu ahaa maalikiyada ah, samaa wuxuu ku magacaabay aladii kii ukida la adkeeyey minhaa sunnada xaal uu ka mid yahay biwaajibin ayuu ku magacaabay. Fakhud qaado maa wixii quyida la qayday. Yani wuxuu leeyahay sunnada mu'akadka ah, sunnatun mu'akada in la yidhahdaa la yaqaana, laakiin qaar usuuliyiinta maalikiyada ka mid ah yaa sunna waxay ku nactiyeeyeen oo ay ku qaydeen waajib, sunnatun waajibatun bay yidhahdeen, sunna waajib ah. Laakiin adigu mar walba waxaad garataa waxa la qaydayo, waxa lagu qaydayo. Sunnatu waajiba marka la leeyahay waajib inayan ahaynee sunno ay tahay, dee waxaad garani mawsuufka la sheegay ee sunnada ah. Waxaa kale fakhud maa quyida, waxaan la qaydo idil garo oo isdilaaxooda fahano. Raqiibe maxaa la yidhahdaa, fadiile maxaa la yidhaahdaa, sunno iyo nafli iyo sida loo kala qaydayo fahaniyo, saasuu u jeedaa. Wa bacduhum maalikiyada qaarkeeda ayaa samaa wuxuu ku magacaabay aladii kii qad ukida la adkeeyey minhaa sunnada xaal uu ka mid yahay biwaajibin ayuu ku magacaabay. Fakhud qaado maa wixii quyida la qayday. Wannaflu laysa bishuruuci yajibu fii gayri ma nadamahu muqaribu, qif wastamic masaa'ilan qad xakamuu biannaha bilibtidaa'i talzamu, salaatuna wa sawmuna wa xajuna wa cumratu lana kada ictikaafuna dawaafuna maca itimaami lmuqtadi fayalzamu alqadaa biqadci caamidin. Wannaflu nafliga laysa ma aha yajibu mid waajibaya bishuruuci bisababi shuruuci gudagal sababkii ku waajibi maayo, fii gayri maa shay keyrkii nadamahu uu taxay muqaribun mid masaa'isha soo dhoweynayo. Qif istaag oo wastamic dhegeyso masaa'ilan dhegeyso, masaa'isha oo qad xakamuu ay xakumeen biannaha masaa'ishaasi talzamu inay laazimi bilibtidaa'i ibtidaa inay ku laazimi. Salaatunaa weeye, wa sawmunaa weeye, wa xajunaa weeye, wa cumratun lanaa weeye, kada ictikaafuna ayaa la mid ee dawaafuna maca timaami muqtadi fayalzamu waxaa laazimi alqadaa'u qadaa laazimi biqadci caamidin mid u kasay gooyidii sababkii ayuu ku laazimi. Halkan wuxuu ka hadlayaa sunno haddii aad gasho inaad sunnadaasi goyso ma bannaan tahay, haddii aad goyso se maxaa ka laazimaya? Laba qeyb ayay fuqahada marka horeba u qeybsan yihiin, jumhuur iyo xanafiyada. Xanafiyada oo dhan waxay leeyihiin sunna haddaad gasho sunnadaasi noocay doontaaba ha noqotee kama bixi kartid, haddii aad ka baxdana waajib ay kugu noqoni sunnoo dhanba. Waxayna u deliishanayaan walaa tubtiluu acmaalakum, camalkiin ha buriniina. Hee camal sunnadan camal soo ma aha, inaad buriso ma bannaan ay leeyihiin. Jumhuur waxay leeyihiin war waxaa wax jira ma ahay sunnoo dhan, jumhuur siday u badan tahay sunnoo dhan waad ka bixi karta, inaad ka baxdaa kuu bannaan. Hadduu soon yahay, hadday salaad tahay, sunnoo dhan waad ka bixi kartaa, dhexdaad ku goyni karta. Walaa tubdiluu acmaalakumna towxiid weeye waxa laga hadlayey, oo acmaashiinna shirki ha ku burinine muwaxidiin ahaada weeye waxa laga hadlaye, sunno lagama hadlaynin. Waa yahay maalikiyadu ayagu xanafiyada iyo jumhuur ay u dhexeeyaan. Waxay yidhaahdeen jumhuur waxay ku waafaqeen, waxay yidhaahdeen sunnoo dhan haddaad ka baxdo ood goyso waa kuu bannaan tahay, maca daalika haddana ma waajibayso ilaa toddoba sunno mooye. Toddoba sunno waxaa jira haddii aad bilowdo inaad dhammaystirto ay waajib tahay, haddii aad goysana waajib bay kugu noqonay, waa inaad qadaysaana waajib ah. Toddobadaas laba ka mid ah jumhuurba way ku waafaqsan tahay, xaj iyo cumro. Xaj iyo cumrona adilo gaar ahaaneed ayaa tustayoo wa atimu lxaja walcumrata lilaahi. Xaj iyo cumro haddaad gashaan atimu dhammaystira. Marka atimu lxaja walcumrata, cumrada iyo xajka waa caam. Markii hore sunnaha ku ahaadeen ama waajib ha kugu ahaado, marba xaj haddii aad gasho ama cumro aad gasho inaad dhammaystirto jumhuur waa ku waafaqsan yihiin, waana ijmaac. Aayaddaasi ayaana daliil u ah. Amaa sunnada kale waxay leeyihiin labadaa mooye shan kaloo waxaa jirta maalikiyada, shan kaloo waxaa jirta haddii aad gasho inaad dhammaystirto ay waajib tahay. Shantaasina imaam Xadaab la yidhaahdo ayaa nadmi ku tiriya, nadmigii laftiisu soo qaaday musanifka. Marka.
Wanaflu sunnada laysa ma nafliga maanta wuxuu u jeedaa sunna oo dhan. Istilaaxii markii hore uu ku soo sheegay nafliga ma aha, ee haddee sunno unbuu ku wadaa. Wanaflu sunnada laysa ma aha yajibu mid waajibayo bishuruuci, bisababi shuruuci, gudagal la gudagala kuma waajibayo. Fii gayri maa shay keyrkii ayaan waajibaynin nadama uu taxay hu keyrkaasi muqaribun mid usuusha soo dhoweynayo, mid qawaacidda soo dhoweynayo. Muqarib xadaab buu u jeedaa. Qif dhegeyso, qif istaag oo wastamic dhegeyso, masaa'ilan masaa'il dhegeyso. Masaa'ilan wamaa la yansarifki waa taqaanaa. Masaa'ila, masaa'isha oo qad xakamuu ay ku xukumeen biannahaa masaa'ishaasi talzamu inay laazimi bilibtidaa'i, bilow la bilaabay ku laazimi, bisababi ibtidaa'i gelid aad gashood bilowday ayay ku laazimi. Salaatunaa salaadeenna wey. Mar haddaad salaad sunno gasho kama bixi karta ileyhi, haddaad ka baxdo qadaa waajib ah. Wa sowmunaa soomkanagii weeye, soomkii sunnada ahaa. Wa xajunaa xajkanagii weeye, xajkii sunnada ahaa. Wa cumratun cumro weeye oo lanaa annaga noo sugan, cumradii sunnada ahayd. Kadaa ictikaafunaa ictikaafkeenna ayaa la mid ah. Dawaafunaa dawaafkii sunnada ahaa, dawaafkeenni maca timaami lmuqtadii kii dayanaya dayashadiisa. Qof baad salaad ku xiratay kama goosan kartid. Haddaad ka goosato inaad ruuxii salaada ku soo daba xirato mar labaadood soo qadayso laazim ma aha, oo taa ma suuroobayso, qadlo ma laazimayo itimaamka. Laakiin waxaa waajiba salaaddii inaad tukato, waajib bay kugu noqoni. Teeda kale ee gooyidda aad ruuxa ka goosatayna waad ku dambaabi, waajib baad ka tagtay, saasuu u jeedaa. Maca timaami lmuqtadi kii dayanaya dayashadiisi weeye. Fayalzamu waxaa laazimi alqadaa'u qadaa laazimi biqadci caamidin mid u kasay gooyidiisa sababkeedu qada ku laazimi. Maa min wujuudihi yajii'u alcadamu walaa luzuuma fi incidaamin yuclamu bimaanicin yamnacu lidawaami walibtidaa'u aakhiri alaqsaami ow awalin faqad calaa nisaacin ka dawli listibraa'i waaradaaci. Ma ladii shayga yajii'u imaanayo alcadamu cadam ayaa imaani min wujuudihi, min ajli wujuudihi joogidiisa darteedu cadam uu imaani. Walaa luzuuma wax luzuum la yidhaahdaana fi ncidaamin waayid kuma sugna. Yuclamu waxa lagu ogaa, waxaa lagu yaqaanaa kaasi bimaanicin maanica oo yamnacu reebaya lidawaami walibtidaa ow aakhiri aqsaami ayuu reebi ow awalin buu reebi faqad calaa nisaacin maca nisaacin warnamici ka tawli walistibraa'i waradaaci weeyaane. Yani wuxuu leeyahay axkaamu takliif, axkaamu wadcigii buu rabaa inuu tacriifiyo. Axkaamul wadcigu shan bay ahaayeen: maanic, sabab, shardi, sixa, fasaad. Shantaasay ahaayeen. Shantii buu rabaa inuu tacriifiyo. Maanic buu ka bilaabay. Maanic maxaa la yidhaahdaa? Shayga hadduu joogo joogitaankiisa cadam uu ka laazimayo, maqnaanshihiisana wujuud uusan ka laazimaynin. Maa yalzamu min wujuudihi alcadamu walaa yalzamu min cadamihi alwujuudu walaa alcadamu lidaatihi. Shayga haddii la helo, isaga hadduu joogo, shayguu maanica ku ahaa ma imaan karayo, waa maqan yahay. Xaydkii oo kale wey, islaantii xayd ayaa ku dhacay, dee salaaddii inay salaad tukataa waa ma suuroobayso, maanic weeye. Xaydkii haddii la waayo, islaanta inay salaad waajib ku tahay oy tukani kama laazimayso, waayo waqtigeedaba inuu gelin. Yani salaadda shuruud iyo arkaan iyo waxay leedahay, shuruud iyo waxaan u jeedaa sabab iyay leedahay. Marka sababkii iyo shuruudii haddaan la helin de salaad ma jirayso. Marka maanica joogitaankiisa cadam ayaa ka laazimi, cadamkiisa se joogid kama laazimayso. Waa yahay. Haddaba maanica iyo musanifka wuxuu u qeybiyey saddex qayb: maanicu alibtidaa'i waaddawaam, maanicu alibtidaa'i faqad, maanicu dawaami faqad. Saddexdaas u qaybiyey. Maanicu alibtidaa'i wadawaam wuxuu maanic ku yahay waxaan inaad bilowdo iyo hadduu joogo inuu sii jiro, labadaba wuu mancinayaa. Miaal xeedkiiba kaba soo qaadba. He islaanta xeed iyadoo qabto soon ma bilaabi karto, iyadoo soomkii wadda hadduu xeed yimaadana soon lama sii wadi karo. Marka waa maanicu libtidaa'i, bilowgiina wuu ka hortegayaa, maanic buu ku yahay, dawaamkiina wuu ka hortegaya. Asagu wuxuu ku miaaliyey ridac uu ku miaaliyey. Gabar naas kula nuugtay oo aad naas wada nuugteen, walaal aad ku tihiin naas nuugmadiisa, nikaax kuma bilaabi kartid. Oo ridaacu wuxuu maanic ku yahay ibtidaha.
Dawaamkana maanic buu ku yahay oo hee gabar yaroo markaa dhalataa lagugu nikaaxay, hooyadaa unbaa qabatay oo shan jeer nuujisay islaantii kugu nikaaxsaneedba, khalaas, nikaax ma jirayo. Dawaamkiina wuu ka hortegi, ibtidihiina wuu ka hortegi. Waxaa dhici kartaa ibtidaha keli inuu ka hortago, laakiin dawaamka uusan ka hortegin. Isagu wuxuu ku miithaaliyey dawl. Dawl wuxuu u jeedaa faman lam yastadic minkum tawlan an yankixa almuxsanaati, aayad qur'aan ma hayno. Ninaan shilin haysanin guurna waa u baahday, saddex shardiyuu qur'aanka u shardiyey: inuusan shilin haysanin, inuu muxtaaj yahay, dalika liman khashya alcanata minkum waaye, muxtaaj inuu yahay. Labo, shardiga saddexaadna wuxuu ahaa islaantu waa inay mu'min muxsanad tahay, ilaa shan. Yacni addoonba ha ahaatee, addoonnimo haddana gaal haddii ay tahay, ahlu kitaab ee lama guursan karo. Oo addoonnimo iyo gaalnimo hadday isku darsato ma suurayso, waa inay mu'mino tahay. Addoonnimo iyo faasiqnimo hadday isku darsatana lama guursan karayo, ee waa inay tahay mid ilaashan. Saddexdaas shardi ayuu qur'aanka u shardiyey. Waa yahay, xoolo ma haysatid, addoon ayaa kuu bannaanaatay. Xoolo la'aantaasi oo shilin adan haysanin, addoontay kuu bannaynayood guursan karta. Xoolo haddaad haysato ka warran? Xoolo haddaad haysato maanic wuxuu ku yahay addoon guursigeed, ma guursan kartid addoon. Naag xor raadsaa lagu leeyahay, ilaa ilmahaada addoon noqonaya haddaad naag addoon ay guursatee. Maanic wuxuu ku yahay ibtidihii. Naag addoona inaad guursato maalqabeennimada ayaa maanic ku ah, laakiin dawaamka maanic kuma aha. Masale laakiin khilaafi aan umalaynaya oo adoon shilling haysanin oo rafaadsanaad islaan addoon ay guursatay, kadib aad xoolo heshay, islaantii oo kugu nikaaxsan ood qabto, he islaantii waa kaa furmatay maaladaha, xoola haddaad yeelatay maya lama dhahay, waad qabi. Dawaamka maanic kuma aha, laakiin ibtidaha ayuu maanic ku yahay. Waa yahay, dawaamka maanic kuma aha. Bilcagsi, dawaamku maanic ku noqonaya, laakiin ibtidaha maanic kuma aha. Waa la bilaabi karaa, laakiin dawaamka ayuusan maanic ku yahay. Masaladaa ma uusan miithaalinin, aniga laftay miithaalkeeda iima cadda. Waxaa kaloo lagu miithaalin karaa in muxuu ahaa dawaamka maanic uusan ku ahayn, ibtidaha keli maanic uu ku yahay, xajka oo kale. Xaj iyo cumre haddaad niyooto, niyadaasi maanic waxay ku tahay inaad naag nikaaxsato. Naag ma guursan kartid adoo xaj iyo cumro ku jiro. Laakiin dawaamka maanic kuma aho, islaamihii kugu nikaaxsanaayood qabtay ma furmayaan. Waa muxuu ahaa dawaamka waa jiraya. Waxyaaba saasuu u wadaa. Ma ladii shayga yajiu uu imaanayo alcadamu, cadam ayaa imaani, min wujuudihi, min ajli wujuudihi, joogidiisa darteedu cadam la imaani. Walaa luzuuma, wax laasimid la yidhaahdaana, fi ncidaamin, maqnaanshihiisa kuma sugna. Oo haddii isaga la waayo, kii uu maanica ku ahaa inuu joogo kama dhalanayso. Yuclamu kaa waxaa lagu yaqaanaa bimaanicin, maanica oo yamnacu reebayo lidawaami, daa'imid iyo walibtidaa'i, bilow labadiiba reebayo. Ow aakhiri aqsaami, ama labada qayb midka dambe oo ibtidaha ayuu reebayaaye dawaama reebayo. Ow awalin, ama kan hore faqad oo keli ayuu reebayaayo, dawaamkuu reebayaa laakiin ibtidaha ma reebayo. Calaa nisaacin, maca nisaacin, muran maciisa lala qabo. Masalada dambe la isku khilaafsan yahay. Ka tawli, maalqabeennimadii weeye, oo maalqabeennimada ibtidaha ayay reebi, laakiin dawaamka ma reebayso. Alistibraa, istibraa wuxuu u jeedaa islaan ciddo ku jirto dee ma nikaaxsan kartid, oo ibtidihii buu reebi oo nikaax kama asaxayo, laakiin dawaam ma reebayo. Islaantaadii adiga waa xaaskaada ahayd unbuu nin kufsaday, hilfaha u qaaday ama shubhu ku wadiyey, hee cidday geli islaantaasi, cidda ha gashee nikaaxeedii ma burayo oo nikaaxii dawaamkii ma maanic kuma aha. Laakiin naag ciddo ku jirto inaad nikaax ku bilowdo ma bannaan. Istibra taas u jeedaa. Ka dawli, maalqabeennimadii weeye, walistibraa'i, hubsashadii weeye islaanta raximkeeda la hubsanayey, waradaaci, nuugmadii weeye, oo nuugmadu labadaba maanic bay ku tahay. Walaazimu min intifaa'i sharti cadamu mashruudi ladaa dabdi ka sababin wada lwujuudu laazimu minhu wamaa fii daka shayun qaa'imun. Walaazimun, mid uu ka laazimayo weeye, min intifaa'i shardi, shardiga maqnaanshihiisa mid uu ka laazimayo weeye, cadamu mashruuطin, kii la shardinaya waayidii, ladaa di dabdi, qabashada kan u saaxiibka ee agtiisa ayuuna uga laazimi, ka sababin xaal uu la mid yahay.
Wadaa sababka alwujuudu joogid laazimun wujuud mid laazimaya weeye, minhu sababku ka laazimi. Wamaa fii daaka kaa horo, wamaa shayun shayna qaa'imun mid ku taagan ma aha fii daaka shardiga. Yacni wuxuu leeyahay shardi iyo sabab uu rabaa inuu tacriifiyo. Shardiga waxaa la yidhaahdaa maa yalzamu min cadamihi alcadamu walaa yalzamu min wujuudihi alwujuud wala alcadamu lidaatihi. Shardigu waa shayga hadduu maqan yahay maqnaashaa ka laazimi. Yacni maaniciiba uu halkaa ka soo horjeedaayo ogow. Maanicu waxaa weeye maa min wujuudihi alcadam, joogiddaisa maqnaansho ka laazimayey, laakiin shardiga maqnaanshihiisa maqnaashaa ka laazimi. Oo salaada shuruudeeda waxaa ka mid ah muxuu ahaa dahaaro, soo maahna? Haddaadan dahaaro qaadanin salaad ma tukanaysid, salaad waa maqan tahay. Laakiin walaa yalzamu min wujuudihi wujuud wala alcadamu lidaatihi. Haddii shardigii uu joogo mashruudka inuu joogo kama laazimayso. Musqushaad gashay, waa soo qabaysatay, waa soo weysaysatay, shardigaa waa la hayaa soo maha? Salaad tukasho ma la hayaa weli? Salaad weli kama laazimin. Inaad tukatana waa dhici karta, inaad tukanina waa dhici karta, laakiin shardiga kama laazimayso haddii la helo mashruudka in la helo. Laakiin shardiga haddii la waayo mashruudka waa la waayi. Sabab baa ku yimid maa yalzamu min wujuudihi alwujuudu wa min cadamihi alcadamu lidaatihi. Waa shayga haddii la helo musababkii waa la heli, laazim waayo. Haddii la waayana musababkii waa la waayi. Waa sida zawaalu shamsi, qoraxda zuulidda bartanka ay ka zuushaa waa sabab waajibinayo salaada duhurku. Zawaalka haddii la waayo oo zawaal aan la haynin, salaad duhur oo waajibtaa la heli maayo. Zawaalkii haddii la helana laazim salaad duhur way waajibi. Maa yalzamu min wujuudihi alwujuudu wa min cadamihi alcadamu lidaatihi baa la yidhaahdaa. Sidaas uu tacriifinayaa garo. Walaazimun waa khabar muqadam ah. Wacadamu mashruudin mid la shardiyey waayidii laazimun mid laazimaya weeye. Min intifaa'i shardi, shardiga maqnaanshihiisa ayuu ka laazimi. Ladaadi dabdi, dabdi mid uu saaxiiba agtiisa, ladaadi dabdi usuuliyiintu u jeeda, ninka usuulka yaqaano agtiisa ayuu ka laazimi. Ka sababin sababba xaal uu la mid yahay, iyo sababkaba maqnaanshihiisa maqnaanshaha ka laazimiyo oo shardigu kala mid yahay halkaasi. Wadaa sababkala shardiga wuxuu kaga bedelan yahay wadaa sababkani alwujuudu joogid oo musababkii uu joogo laazimun laazim weeye minhu sababka xaggiisu ka laazimi, oo sababka haddii la helo musababkii waa la heli. Wamaa shayun shayna qaa'imun kuma taagnoo la heli maayo fii daaka shardiga. Daaka ismulishaara baciidka shardigu ku noqonaya. Shardiga helidiisa kama laazimayso mashruudkii in la helo, laakiin sababka helitaankii waxaa ka laazimayaa musababkii in la helo. Ma soo dhowa nadmi baa iska dhib badan mogtahay isboodbootintiisa. Wajtamaca aljamiicu fi nikaaxi wamaa huwa aljaalibu linajaax. Wajtamaca way kulmeen aljamiicu dhammaan fi nikaaxi nikaax ayay ku kulmeen. Wamaa shayna way ku kulmeen huwa asaguba aljaalibu kan soo jiida ah linajaaxi liibaanta soo jiido. Shardi iyo sabab iyo maanic saddexdaba waxay isugu imaanayaan nikaaxa. Waxay isugu imaanayaan maa huwa aljaalibu linajaaxi iimaanku u wadaa. Oo nikaaxa sabab iyo shardi iyo maanic saddexdaba waa laga heli. Sabab weeyaanoo nikaaxa wuxuu sabab u noqonayaa xilu zawjati, zawjada inay xalaal ku noqoto sabab buu u yahay. Waa yahay shardi nikaaxan wuxuu shardi u yahay nikaaxa wuxuu shardi u yahay wujuubu lmahri waannafaqa, nafaqada inay waajibto, meher inuu waajibo yuu shardi u yahay. Waa yahay wuxuu maanic ku yahay hooyadeeda iyo gabadha ay dhashay iyo walaasheeda iyo waxa nikaaxooda inuu xaaraam kaa noqdo yuu sabab u yahay. Yani saddexdiiba waa laga heli. Iimaankuna sidoo kale wey. Iimaanka wuxuu sabab u yahay qabuulu lacmaal, acmaashaadii in la aqbalo sabab weeye. Shardi wuxuu u yahay cadamu lqisaas bilkaafir, gaal inaan lagu qisaasi karin, oo gaal haddii aad disho inaan lagu qisaasaynin. Wuxuu maanic ku yahay muxuu ahaa iimaanka saxiixa wuxuu maanic ku yahay xilu dami, dhiigaada inuu xalaal noqdo.
Yani adigu qaab walbaad u fasiri karta, wax sii dhib badan ma aha. Waxaa laga yaabaa miithaalka waxoogaa inuu khaldamo sida aan u miithaalinayo, laakiin idinkaba waa raadin kartaan, wax sii dhib badan maaha insha Allah. Wajtamaca way kulmeen aljamiicu dhammaan, shardi iyo sabab iyo maanic waxay ku kulmeen fi nikaaxi nikaax. Wamaa shayna way ku kulmeen huwa asaguba aljaalibu mid soo jiidaya ah linajaaxi liibaanta, liibaan oo dhankii soo jiidaya iimaanku ku wadaaye. Wاruknu juzu daati washardu kharaj wasiiqatu daliiluha fi lmuntahaj. Waruknu rukniga juzu daati daatada qayb ka mida wey. Washardu shardigana kharaja waa baxsan yahay. Wasiiqatun siiqa daliiluhaa daliilu daati daatada wixii tusinaya weeye fi lmuntahaji sida la wadeeyey. Wuxuu rabaa inuu ku tacriifiyo shardi iyo sabab iyo siiqa maxay kala yihiin. Waxa waa shardi, waxa waa rukni, waxaan u jeedaa sabab maaha, waxan waa shardi, waxan waa rukni, waxani waa siiqa, maxay kala yihiin? Rukni ficliga la samaynaya qeyb ka mid ah rukni la yidhaahdaa. Salaadda arkaanteedu maxay tahay? Afcaashan aad samaynayaabaa rukni ah: qiyaamka, rukuucdan, ictidaalkan, qiradani, sujuudani, atixiyaadkani. Yacni ficligan aad samaynaya salaadaba ay ka kooban tahay daatada salaada weeye waxaa rukni lagu leeyahay. Shardigase waa ka baxsan yahay, waa shardu kharaj, oo salaaddii intaan la helin waxyaabaha la samaynayo laazim ay tahay in la sameeyo, sida satrulcawrati iyo tahaaradii iyo meel daahir inaad taagan tahay iyo dukhuululwaqti haddii se shardi laga dhigo iyo waxaasoo dhan muxuu ahaa baxsan ayaa shardi la yidhaahdaa. Siiqadana daatada waxa ku tusayo, siiqada shardina ma aha, ruknina ma aha, saasuu u wadaa. Daatada waxa ku tusayo ayaa waxaa la yidhaahdaa siiqa. Saddexaas u qeybiyey. Waruknu rukniga juzu daati daatada qeyb ka mida weeye. Washardu shardigana kharaja waa baxsan yahay. Wasiiqatun wadaliiluhaa yaa mubtadaa, wadaliiluhaa daatada kan tusinayo siiqatun siiqa weeye fi lmuntahaji sida la wadeeyo la doortay. Wallahu aclam, wsala allah wslam wbaarak calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi. Subxaanaka allahuma wabixamdika.